به باهتي القادر إليه انتمى لكم مليه. تقي ترى فضله في تعليمه الأمثليه.
83 sano ayaa laga joogaa markii dunidan uu faarujiyey sheekhii weynaa ee anfacay ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Samatar Xasan Cabdulle, oo ay ka socoto halkan oo ah deegaanka lagu rasqay ee gobolka Mudug. Siyaarada waxaa ka soo qayb gala dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Siyaaradan sidoo kale waxaa joogay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano, wasiirro iyo agaasimayaal. Siyaarada ayaa halkan ugu horreyn waxa ay ku bilaabatay qur'aan akhris fara badan iyo wardi badan oo loo akhriyey ee bahajaneeye Sheekh Cali Samatar. Qaar ka mid a culimmadii waaweynaa ee halkan ku sugnaa ayaa kelimaad qiimo badan halkan ka soo jeediyey.
Dadka aan soo siyaarannay oo mashaa'ikhda ah waxay calaamo u tahay inay Ilaahay raadi ka noqday, inuu Malakul Jibriil raali ka noqday, in ahlu samo dhan raalli ka noqoteen, in ahlu qabuul loogu dejiyo, arda loogu dejiyey bay calaamo u tahay. Makhluuqan qof la soo dirqiya ma jirin, qof loo soo diray ma jirin, waana soo qahray. Maxaa yeelay markii Ilaahay uu raadi ka noqday oo Jibriil uu maardi ka noqday oo ahlu samo ay raadi ka noqotay, baa qabuul inaan jeclaanno oo u soo gurmanno oo aan maxabayno baa Ilaahay qalbiga ku riya subxaana wa tacaala, waaba qahranahba. Marka dadka noocaasa oo Ilaahay ka raadi noqday waxa weeye annaguna maxabada inaan maxabayno oo jeclaanay waajib bay nugu tahay. Qof Ilaahay raadi ka noqday oo Jibriil uu raadi ka noqday, maxabada oo nabiga uu yidhi haddii Ilaahay addoon u jeclaado, addoon uduu jeclaado, marka waxay maxabada Ilaahay waxa weeye waa rido. Ilaahay baa raadi ka noqday. Ilaahay subxaana baa raalli ka noqday dadka noocaana mashaa'ikhda. Daliilkeedana waxaa weeye waa makhluuqa min baa laga garka, calaamo kale uma baahna. Waa dad Ilaahay raadi ka noqday oo Ilaahay micgooda uu yahay oo gargaar iyo caano oo macgooda ku yahay. Qofkii marka jeclaado oo maxabeeya oo siyaartana waxaa moodaa inuu liimaani doono. Qof Ilaahay raadi ka noqday haddii adugu maxabayso, dee Ilaahay raalli buu kaa noqonaya. Qofka Ilaahay isagu raadi ka noqday haddaa adiguna maxabayso, Ilaahay raadi buu kaa noqonaya. Haddaad u cararta ka warran, qof Ilaahay raadi ka noqday haddaa ama xamato ama cadaaweyso, maxaa geebaad joogtaa marka? Ilaah baab la dirirtay. Qofka Ilaahay isagu sharifay oo raali ka noqday haddaa adugu ama xamato ama aad raalli ka noqon ama aad cadaaweyso, haddi ogow hadda marka Ilaahay baab la dirirtay. Qofkaan lama aad dirin, Ilaah baa la dirirtay.
Sheekh annagiyo saa dhihi jiray oo shayga xarfan bixarfin diinka loo tadbiiqiyo dhihi jiray. Akhwaanayaal, waxaan codsanayaa inaanan mandarka aan ka bixinayno waxaan saan samaynaya mexirtiisiiyo ilaa sheekhu diin ma aqoon, ilaa diin lagama baran in la yidhaahay noqonaysa. Ha ogow, war aan ka dayno oo yaanan shiikhii eed u soo jiidin. Shiikh annaga yaanan eed u soo jiidin. Shiikhii saas diinka ugu dadaali jiray oo wixii la bartay in la tadbiiqiyo ku dadaali jiray yaanan eed u soo jiidin. Oo niman geeleya meesha isugu yimid, qalbiga maxaa naga masaxay? Kitaabka maalin iyo habeenba waana loo akhriyaa. War aaway wixii minhaaj ku qoraa? Shiikhu ilaa minhaaj ma akhrin, ilaa kitaaba lagama akhrisan. Xertee maxay samaynaysaa? Dhaqan xumay samaynay, dhib waa sawir xunoo shiikh annaga ka bixinayne. War Ilaahay inta ka baqno, khayraan soo doonanay, barakaan soo doonanay. Dee moogtahay maalinba markaa shayga xaaladaha taagan in la isku baraarujiyaa muhima. Aad waxaa ii dhibay Sheekh Cali Samataroo la yaqaano wuxuu diinka ku ahay fiqhu shariicati almuxamadiya wuxuu ku ahaa la yaqaanay, oo nin xerow khayr soo doonto kor fuushan yahay, oo macnaha xerowga ama 20 jir ahaada ama 100 jir ha ahaadee, halkan wuxuu qofku khayruu doonayaa. Bal hadda kitaabkii u noqo, saan in la yeelo ma ku qoray kitaabkaad soo baratay, kitaabkii lagu akhrinaya aawe? War meeshaan soka inta fadhiisatay sheekha derbigiisa tartiib u taabso, si edab la yeel, oo weliba ha fiirina, ka sokay fiiriyo, indhaha ka soka mari, xurmaa la rabaa shiikhiyo nool. Horta sheekhyaalka Sheekh Cali maana arag anu kulley ma arag, wax arkana meeshaan hadda ma joogaan aan u malaynayaa. Mashaaikhdii ka dambeyd aragnay. War Sheekh Cali cilmi yaraad arki jirteen akhwaanayaalow iyo Sheekh Yuusuf, markii Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cali loo yimaado ma lagu joogjoogsan jiray mase xaggaa laga fadhiisan jiray? Mashaaikhdii ka dambeyd haddii loo yimaado ma la kor fuuli jiray markay noolaayeen mase xaggaa laga fadhiisan si edabla loo salaami jiray? Mase markay dhinteen wuxuu jamaad noqdeen? Ma waxaad u garatay inay jamaad tahay? War jamaad ma ahan. Markii hore waxay garanayeen wax ka sii badan ay garanayaan. Waxay leeyihiin lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim.
Sheekhu caadada caadaadka khilaafsan shareecada Islaamka Mid diida oo la dagaalamo ayuu ahaa, sharcigana mid dabakha ayuu ahaa, sida hadda sheekheena Sheekh Maxamuud Eero ka sheekeynayo kaleetoba iyo culammadii ka horeysay. Marka waxaan leenahay Ilaahay sheekha raxmatul abraar Allaha siiyo, khayru jazana Allaha ku jazeeyo, hadyigii rasuulka calayhi salaatu iyo diinka xaq ah oo na soo gaarsiiyey Ilaahay xaggiisa abaalmarin midda ugu khayrka badan Allah ku jaseeyo.
Xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa siyaaradan. Qaar ka mid a xildhibaanadaas ayaan la hadalna uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Carabi.
Annagoo ah xildhibaanadii Galmudug iyo wasiiradii Galmudug iyo guddoomiyaashii iyo agaasimayaashiiba, siyaarta inaan ka soo qayb galnay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadsan. Suma bacdi waxaa ku mahadsan culummadii diinta islaamkaan ka soo gaarnay oo ka mid yahay shiiqa mas-uulka oo galabta aan ku siyaaradan halkan, sheekhana Sheekh Cali Samatar radiallahu canhu wa ardaah, iyo sheekh mashaayikhda kale oo ka dambeysay, sheekhana Sheekh Cali Cilmeere, sheekhana Sheekh Cismaan iyo Sheekh Maxamed Cismaan. Dhammaan khiyaarta meeshaan ku duwan galabta inaan ka soo qayb galnay aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Sidaad dareemaysaanba oo galabta u jeedaan inta ka soo qaybshay oo culimaadiinkii Ahlusunna Waljamaaca oo ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Muqdisho iyo ilaa Etoobiya iyo Soomaaliya intaba iskaga yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Aad iyo aad bay galabta faraxayna lama soo koobi karo, maadaama shiiqeenna hadda muddo caaw 3 habeen aan joogno, siyaartiisana aan u nimid.
Waa siyaarada ugu weyn ee lagu qabto gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb gala mashaayiq waaweyn oo ka kala yimaada qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa, iyadoo halkan dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ka socotay siyaaradan.